Sunta waraabaha ee DDT-da baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markaas igu dar oo mar walba dee waa waxaan Ilaahayba raalli ka ahayn. Markay laakiin iigu daray ee ay iigu adkayd aan saxdo, iigu dhibka badnayd aan sheego, maan jeclayn markii hore inaan sheego, laakiin waan sheegayaa.
Fariintii xalay si wanaagsan buu jawaab kaga bixiyey Maxamed BK. Waxa uuna caddaynayaa warka ku aadan inuu soo laabanayo iyo inuusan soo laabanaynin. Sidoo kale hadalka madaxweynaha xilliga uu yiri iyo xaaladdu xilligaa sida ay ahayd.
Niman baan wada fadhinay, marka anigu maan dareemayn urtii. Markii dambe baan arkay. Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Inaan sheegana maan jeclayn. Caagadii aan sitay ee aan ku qaylayay berigaa, waan qayli jiray, jaadkaan cuni jiray, un baan hore kaga weesaystay. Dabadeedna sidii baan ku kacay. Shaahan aad u jeclaa, shaahan aad u jeclaa. Markaas iigu warwar badnay, laakiin Ilaahay wuu iga badbaadiyey.
Maxamed BK muu muuqdaa qof soo laabanayo mise maya?
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska, buu igu yidhi. Dabadeedna uu halkaas uu dee uu igu bushkaraynayo. Dabeedna anna waxaan ku uri, kuma noqonayo. Sidaa darteed maalintaas igu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaab Channel ayaad saan igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Maxamed Saciid BK, Maxamed Saciid Mubaarak, oo horey u ahaa fanaan, laakiin haatan ah qof fankii ka baxay, wata noloshiisa caadiga ah iyo weliba in uu dadka gaarsiiyo mid la mid ah hanuunkii isaga. Ayaa baraha bulshada habeenkii xalay waxaa qabsaday in Maxamed uu soo laabanayo. Sababta rasmiga uu soo laabanayana ay tahay maadaama uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland haatan. Haddaba warkaas sida uu u socday iyo sida ay dadka u qaateen oo kala duwanaa ayaa Maxamed Saciid BK inoo sharxi doona iyo intaa inkasii badan. Markaana aan gudagalno barnaamijkaasi oo dhammaystiran. Waxaad la socoteen habeenkii xalay dad badan oo caana baraha bulshadana aada looga yaqaan inay hadalhayeen Maxamed Saciid BK iyo qoraal laga soo minguriyey qaar ka mid ah baraha bulshada dadka caanka, islamarkaana aada ugu dhowaa Maxamed, oo lahaa Maxamed wuxuu kusoo laaban doonaa fanka kadib markii uu madaxweynaha ka codsaday. Arrinkaasi waxa ay noqotay arrin jirta oo sax ah in madaxweynaha uu ka codsaday, laakiin su-aasha taaganaya waxay tahay, goormee ahayd markii uu madaxweynaha ka codsanayay arrinkaas? Sheekooyinkaasi oo idil oo inay sax ahayd in madaxweynaha uu ka dalbaday, laakiin xilliga laysku khilaafsan yahay, Maxamed Saciid BK ayaa ka sheekeyn doono. Haddaba waxaa la yidhi warkaasi run buu ahaa oo madaxweynaha waa uu ka codsaday, laakiin xilliga ay ahayd ma aysan ahayn xilliga haatan baraha bulshada lagu soo aadiyey. Waxaa jirtay in caqabado aada u fara badan uu Maxamed Saciid BK kala kulmay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda joogay waddanka Ingiriiska, UK, London, iyo weliba kuwa ka sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, xilli halkaasi uu safaro kala duwan ku marayay. Maxamed ayaa ka sheekeyn doona dhibaatada uu la kulmay, uu kala kulmay shacabka Soomaaliyeed kuwooda jooga waddanka Ingiriiska, caasimadda London, iyo weliba kuwa jooga Nairobi. Caqabadaha ugu ballaaran ee Maxamed uu la kulmay waxa sababteeda ay ahayd maadaama Maxamed Saciid BK uu aada u ayidsanaa madax banaanida Somaliland, islamarkaana heeso aad u fara badan uu qaaday, meelaha qaarkiis marka uu ka hadlayeyna uu si adag u hadlayay. Waxaa jirtay in Maxamed uu caqabado kala duwan kala kulmay. Si aad la socotiin, markii Soomaaliya la joogo, qof walbo ha kala nooc ha aadaan oo maamulaha kala lahaadaan ama dowlad gooni qof ha noqoto, laakiin markii qurbaa laysugu yimaado waxaa dhacaya in ay dadkii oo idil Soomaali yihiin. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Saciid BK oo caddeeyey dhibaatada ugu badan ay soo gaartay inay kasoo gaartay qadiyadda Somaliland. Sheekooyin aad u fara badan oo Maxamed oo sidoo kale uu ka hadlay, oo midkii aan kow idiin sheegayba qeyb ka ah, ayaan idinku duwayaa, daawadayaal. Markan aan wada daawano Maxamed Saciid BK dhibaatadii uu la kulmay intuu uu fanka ku jiray, soo laabashada madaxweynaha Somaliland xilligii uu ahaa codsigaasi, iyo sheekooyin kale oo ku aadan mar isaga iyo kooxda Gees, Xidigaha Geeska, uu khilaaf soo kala dhex galay, sida xaaladdu ay noqotay. Bal waa kan Maxamed Saciid BK oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga MMTV ee magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Xuquuqda muuqaalkaasina iyagaa iska leh. Markaanaan wada daawano in badan sheekooyinkii xasaasiga ahaa ee Maxamed BK uu ka sheekeeyey.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Berigaa aan joogay London ee aan fanka ku jiray, haa, oo hore kama jawaabin su-aasha. London waxaan kala kulmay dhibaato fara badan. London berigaan fanaanka ahaa, weliba sanadadii dan kulmay meeshan inaan waxba dhigi kari waayey oo showyadii aan qaban kari waayey oo caqabado fara badan ay iga hor yimaadeen oo bulsho kala qoqoban baan kala dhex kala taageersanayd doorashooyinkii oo qaybna dee laba xisbiyada kala ahaa, dabadeedna iyo doorashooyinkii Somaliland madaxweynaha berigaa heesu sii qaaday, iyada taa lafteedana way igu aaneynayeen. Markaa mucaaridkuna aad buu igu kacay, laakiin dhulkaa la markii dambe, laakiin dirqi dirqi baan ku baxsaday. Laba xabo aan dhowr xabo showa ku dhigay inaan dee waxba qaban kari waayo oo dee alaabo shaydaankiiaan ku jiray in aan showgii goobihii aan ama aan kiraystay ama lay kareeyeyba in dadkii lahaa inta loo sii tago layga xidhayo. Taasaa ka mid ahayd in markii xafladdu iyadoo soconaysa hadday doonaan in laba qof isku feedhaan oo meeshaba layga xidho. Dagaal aada u ballaaran baa laygu qaaday, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey oo dee waddadaa waan ka soo baxay. Gelinta waxay igu kalif halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel kastay joogaani. Dee Soomaali baa wax lagu qabtaa, Soomaali baa la isugu camiraa, Soomaali meel joogtaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dee. Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey. Markaasaan dee baxay caqabadii aan ku jiray, showiyadiina aan dhigtay. Markaan iyaga raaligeliyey aan dee qof caadiya noqday. Meel walba Soomaalida kale ku badan, meel walba London baa la yahdaa reer Somaliland baa ku badan, kuma badna Soomaalida kale ku badan London. In yaroo cidhiidhiya waan dareemay. Nin weyn baan ahoo warrami maaye, waaba la ogaan. Dee waxaan arkay dee markaa xabad kugu socoto oo xaggaa kaaga dhacayso oo xagga dambe kaaga dhacayso oo dee waad istaagaysaa, laakiin alxamdulilah waan ka yimi waddadaa hore. Dee nin heli waayey un baan noqday beriga. Horta maxaa kugu kalifay baan ka jawaabayaa inaad fanka ka baxdo. Horta Luqmanow, sida daacadda markaan kuugu warramo, fanku wuxuu leeyahay dee markuu ahaa waa beri ee kooxaha waaweyn ee dowladuhu taageerayeen dee oo dowladuhu maalgelinayeen oo la dee waa beri ay ahayd, dee kaasi gooni buu ahaa. Laakiin kan dambe imika, kan dambe iyo kii horeba waan leeyahay, labadaba lagama helo adduun. Nin kastoo fanaana oad aragtay, ma doonayana de inuu ku fogaado, waxaa laga yaabaa nolol aada u adag buu dee isagoo ku jira uu ku dhintay. Marka waxaan is iri arrintaad is haysatay xoogga leedahay ee aad waxna qabsan karto waxna baran karto, arba halkan iska dhig. Markaa dar Ilaahay baaban uga baxayo. Markaas saa u eegay intii aan fanka ku jiray. Horta duruuf daaha beri wuxuu dhiibay, duruufuhu way dhacaan buu yidhi, waktiguu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, qalbiga la iskama dishee ka shaada habarin dulliga buu yidhi, adoo dilan baa afkiyo dibna qos lagu khasba. Horta waan salaamaya daaha, macna waa dhiirigelin. Qofka hadduu magac leeyahay oo fankaana ku jiro, dhib walba way kaa hor imanaysaa oo mar walba dee waa waxaan Ilaahayba raalli ka ahayn. Markii laakiin iigu daray ee ay iigu adkayd aan saxdo, iigu dhibka badnayd aan sheego, maan jeclayn marka hore inaan sheego, laakiin waan sheegayaa. Waxayd wakti goobta, laakiin sheegi maayo magaaladay ahayd fourteenkii. Dabadeedna niman baan la fadhiyey, sunta waraabaha ee DDT da baan cabbay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markaas igu daray Niman baan wada fadhinay, marka anigu maan dareemayn urtii. Markii dambe baan arkay. Ilaahay wuu iga badbaadiyey, inaan sheegana maan jeclayn. Caagadii aan sitay ee aan ku qaylayay berigaa, waan qayli jiray, jaadkaan cuni jiray, un baan hore kaga wasaastay. Dabadeedna sidii baan ku kacay. Dee markaa inaan wixii oo dhan wada sheegay noqonaysa, laakiin maalintaas ay igu dartay. Shaahan aad u jeclaa, shaaha la igu daray. Markaas iigu warwar badnay, laakiin Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Markii suukaaya dambeysana waxaan ku kulannay Hargeysa. Waxaa ii yeedhay markaan London ka imi bay ahayd Calin Waran Cadde. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu yihi, "Waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska," buu igu yidhi. Dabadeedna uu halkaas uu dee uu igu bushkareynayo. Dabeedna anna waxaan ku ihi, "Kuma noqonayo." Sidaa darteed maalintaas ayaa igu dambeysay. Wuxuu igu yihi, "Ku noqo Xidigihii Geeska." Aniguna waxaan ku ihi, "Madaxweyne, kuma noqonayo. Tiinkan kale la dagaalanka qabyaaladda baan wataa, dee kaa aniga igu taageer," baan ku ihi. Marka isagu wuxuu igu yidhi, "Waxaad ku noqotaa Xidigihii." Deedna ana waan diiday, sidaasaan ku kala
Bes uu iskaga tagay.
Daawadayaal, haddii aad wada daawateen sheekada Maxamed Siciid BK, islamarkaana aad dhuuxday qisooyinkii xanuunka badnaa ee kusoo dhacay iyo weliba warkii xalay baraha bulshada aadka u qabsaday ku aadana Maxamed Siciid BK inuu fanka kusoo laabanayo, oo iyadu noqotay war sal iyo raad toona aan lahayn, laakiin madaxweynaha uu ka dalbaday xilliga uu ka dalbanayay in aysan ahayn xilligan, oo xilli uu khilaaf jiray isaga iyo kooxaha ama kooxda ka dhisan Somaliland uu khilaafo u dhexeeyey xilligaasi uu ahaa, socdaale kala duwanna uu caalamka iyo gobolada Somaliland ku marayay. Isagaa kasoo sheekeeyey, kuma laabanayo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, samasami salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.